Ku dhowaad 50 ruux oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda nabadiidka oo ay ku jiraan horjoogyaal sare ayay NISA ku khaarijisay howlgal ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose, halka Maraykankuna duqeymo ay ku dileen horjoogyaal sare oo isla kooxdaasi ka tirsanaa deegaana dhaca gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay howlgalladaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaya. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeena RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe wararka laga helayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegayaan in xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ku dhowaad 50 ruux lagu dilay howlgal qorshaysan oo habeenkii xalay ahaa nabad sugidda Soomaaliya ka fulisay deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto, kaasi oo hoostaga degmada lagu magacaabo Kuntuwaarey ee gobolkaasi ka tirsan. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Cali Fuuto lagu khaarijiyey 44 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda nabadiidka. Waxaana intaasi qoraalka lagu daray howlgalkan in lagu burburiyey godad ay kooxda ku qarinaysay agab isugu jira hub iyo saanad kale, islamarkaana saaxiibada caalamiga ah iyadoo kaashanaysa hay-adda nabad sugidda howlgalkan ay fulisay. Habeennimadii Sabti uu soo gelayay Jimcan ay sii bixaysay howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa mid ka mid ah howlgallada ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay in xubnaha kooxda nabadiidka ka tirsanaa ee deegaankaasi lagu xasuuqay ay diyaarinayeen weeraro gaadma ah oo ay ku qaadaan saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Hoose waa halka ugu badan ee laga soo diyaariyo weerarada nabadiidku ay ka geystaan caasimadda, walow magaaladu ay ka caaganeen tan iyo 3dii bilood ugu dambeysay weerar noocaasa, maadaama la keenay ciidamo ka duwan kuwii hore u joogi jira oo lagu magacaabo Bolice Military, kuwa oo ammaanka caasimadda u sugaya si ka duwan habkii hore loo sugi jiray. Dhanka kale daawadayaal, wararka naga soo gaaraya deegaana dhaca gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in diyaaradaha waxduqeeya ay leeyihiin taliska Africom ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ka howlgala ay beegsadeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda nabadiidka. Weerarkan waxaa looga falcelinayay duulaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay doonayeen ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Libikus oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Taliska Maraykanka oo war qoraara soo saaray waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka loo fasaxay inay duqeymo iyo weerar ku difaacaan ciidamada huwantaha ee dowladda Soomaaliya ee deegaanka Libikus ku sugnaa. Howlgalka Africom waxaa lagu sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare, waxa uuna ahaa mid loo adeegsada duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Maraykanka, walow aysan Maraykanku xusin tirada dadka halkaasi ay uga khaarijiyeen xubnaha kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddana Maraykanku waxa uu inta badan dowladda Soomaaliya ka saaciidaa ka hortagga weerarada gaadmada ee kooxda nabadiidka ay damacsan yihiin inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada huwantaha ee dowladdu ay ku leeyihiin gobolada koonfurta iyo kuwa bartamaha intaba. Howlgalladan ka kala dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose ee lagu baabiiyey kooxda nabadiidka saacadihii ugu dambeeyey waxay ku soo aadayaan iyadoo gobolada bartamaha iyo kuwa koonfurta ay ka soconayaan howlgallo lagu bacsanayo maleeshiyada kooxda nabadiidka, walow maalmihii ugu dambeeyey lasoo wariyey in howlgalladaasi hakad ay galeen sababa aan la shaacin. Gobolka Hiiraan waxaa loo soobeeyey in guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan uu joojiyey dagaalka sababa la xiriira khilaaf isaga iyo hogaanka Hirshabelle soo kala dhex galay, kaasi oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha gobolka iyo Cali Jeyte oo waayey dhaqaalihii uu dagaalka ku sii wadi lahaa. Dhanka Galmudugna waxaa loo aanayay hakadka howlgalladan in ciidamadu ay diyaargarow ku jiraan oo dagaalkii mar kale ay dadargelin doonaan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug.